Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Turkiga oo la safatay markeedii ugu horreysay Etoobiya, kuna taageertay inay qasabtahay inay hesho marinbadeed. Arrintan oo dhakafaar ku noqotay dowladda Soomaaliya, iyo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo kashifay mowqifka dhabta ah ee Ankara. Musharax xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo war xasaasi ah ka soo saaray wax uu ka yeelayay heshiiska badda ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed dhex maray, iyo dagaalka magaalada Laascanood haddii uu ku guulaysto doorashada maalmaha kooban ay ka harsan yihiin. Villa Soomaaliya oo ka dalbatay dowladda Kenya inay dhexdhexaadiso iyaga iyo Axmed Madoobe, iyo hogaamiyaha Jubbaland oo kashafay wafdi qarsoodi ah oo Kismaayo u tegey xalinta xiisadda kasii daraysa ee Jubbaland iyo dowladda dhexe. Dowladda federaalka oo ka mamnuucday xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland inay ka baxaan magaalada Muqdisho xilli ay ku wajahan yihiin Kismaayo oo Axmed Madoobe uu ugu yeeray, iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo kusime madaxweyne ka ah dalka oo si cad ugu diiday xildhibaanadan inay aadaan Jubbaland. Iyo shacabka dalka Maraykanka u dareeraya doorashada madaxweynenimo ee waddankaas xilli si weyn ay ugu loolamayaan xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii Baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownaa, dowladda Turkiga ayaa markeeda ugu horreysay waxay soo saartay war u helinaya dowladda Etoobiya, iyadoo soo jeedisay in Etoobiya dekad badeed la siiyo. Arrintan oo dhakafaar ku noqotay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo horey dowladda Turkigu si weyn ay ugula safneed arrinta qadiyadda difaaca dalka iyo kahortagga xadgudubka dowladda Etoobiya. Dowladda Turkiga oo weli ku howlan xalinta xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhex xaluusan dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa waxay samaysay soo jeedintan cusub oo dad badan siyaabo kala duwan ay u fasireen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan oo haatan ku sugan dalka Jabuuti ayaa shaaciyey muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, taasoo micnaheedu ay tahay in Etoobiya ay dib uga joogsato is-afgaradkii horaantii sanadan ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee dhigayay in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya la siiyo dowladda Etoobiya amaba ay goosato xukuumadda Addis Ababa. Sidoo kale wuxuu muujiyey sida lagama maarmaan ay u tahay in Etoobiya ay hesho marin badeed, isagoo sheegay in dalkiisu uu ka shaqaynayo heshiis guud oo ku habboon labada dhinac, sida hadalkiisu u dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga waxaa carabka uu ku adkeeyey in heshiis la gaaro uu u baahan yahay in shuruud la-aan la aqoonsado madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo intaas ay dheer tahay in baahida Etoobiya ay u qabto badda lagu gaarayo hab nabadeed, sida hadalkiisu uu ku yidhi. Etoobiya oo ah dal aan bad lahayn oo ay ku nool yihiin dadaad u badan, waxaa gebi ahaanba ay ku tiirsan yihiin ganacsiga badda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga oo sheegay intan ay ka dhigayso gelitaanka badda mid muhiim u ah danaha dhaqaale ee dowladda Etoobiya. Turkiga ayaa haatan dadaal waxay ku bixinayaan sidii labada dal ay u gaari lahaayeen heshiis, xilli ay fashilmeen laba kulan oo horey loogu tegay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, halkaas oo la iskugu geeyey xubno kala matelayay dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Hase yeeshee labada wadahadalba waxay u burbureen in Etoobiya ay ku adkaysatay mowqifkeeda ah inay fuliso heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhankeeda dowladda federaalku meel adag ayay heshiiskaas iska taagtay oo waxay ku adkaysatay in marnaba wax wadahadallo ah iyo sidoo kale wax natiijo atoona aan la gaari doonin inta Etoobiya ay ku taagan tahay xadgudubkeeda duulaanka madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ankara waxay xaqiijisay in ay la shaqeynayaan dhammaan dhinacyada ay qusaysa arrintan, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la gaaro heshiis guud oo qanciya dhammaan dhinacyada oo ula jeedo Soomaaliya iyo Etoobiya, si gobolku u noqdo mid xasiloon. Dowladda Jabuuti ayaa dhowaan waxay usoo bandhigtay dowladda Etoobiya deked ay si gaara u isticmaasho, taasi oo noqon doonta dekedda magaalada la yidhaahdo Tojora ah oo 100 kilomitir u jirta xuduudka Itoobiya, islamarkaana leh waddo horey loo dhisay. Dhankeeda, dowladda Soomaaliya ayaan diidanayn in Itoobiya ay hesho dekada isticmaasho haddii ay soo marto sifaha sharciga ah iyo waddooyinka la isla ogol yahay, oo ay meesha ka saarto gardaradeeda iyo heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland. Si kastaba, hadalka ah in Turkigu uu taageeray in muhiim ay tahay Itoobiya marinbadeed inay hesho ayaa dad badan lama filaan ku noqday, walow xukuumadda Ankara arrintan la fahansan yahay inay u qaadayso amaba tilaabadan ay u qaadayso sidii dhinacyada khilaafkooda loo dhammayn lahaa, oo Turkigu uu iskaga fogeyn lahaa inuu ku fashilmo wadahadashiinta labada dhinac ee uu galay iyo inuu xal ka waayo xiisadda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhex aloosan. Itoobiya waxaa dowladda Jabuuti soo jeedinteeda ah in dekada iyadoo ay siinayso ay tahay mid aan ilaa iyo hadda kasoo jawaabin, taasoo caddaysay in damaca Addis Ababa uusan ahayn dekada ay isticmaashay ee ujeedadeeda ugu weyn ay tahay soo gelitaanka biyaha Soomaaliya iyo sida ay ku goosan lahayd qayb ka mid ah waddankeenna, iyadoo taas dowladda federaalku dhankeeda si adag ay ula dagaalamayso. Dhowaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaabo kala duwan uga hadlay arrinta Itoobiya waxaa mar kale ay ku celiyeen in marnaba aan dib looga laaban doonin mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan in waddanka laga difaaco xadgudubka Itoobiya, islamarkaana aan loo ogolaan inuu fulo heshiiska MOU-ga ah ee ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo culays xooga dhankeeda ku abuuray dowladda Itoobiya, fashil diblomaasiyadeedna ay kala kulantay, islamarkaana dhammaan dowladaha caalamku ay ku diideen oo ay wax taageera u laadahay. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo ah ninka loo saadaalinayo inuu bedeli doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa war xasaasi ah wuxuu ka soo saaray waxa uu ka yeelayo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen ee badda haddii uu ku guuleysto hogaaminta maamulka Somaliland, oo doorashadiisa maalmo kooban ay ka harsan yihiin, qorshuhuna uu yahay in doorashada madaxweynenimadu ay dhacdo 13-ka bisha Nofembar ee sanadan aynu ku guda jirnay 2024-ka, oo haddii Eebana gaarsiiyo maalmo qura ay inaga xigaan. Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale waxa uu ka hadlay wax uu ka yeeli doono colaada gobolka Sool iyo dagaalada kasii daraya. Ciro waraysi uu siiyey BBC da ayuu ku sheegay in wadahadallo uu ka geli doono colaada ka aloosan gobolka Sool, waxaana carabka uu ku adkeeyey in dadka Somaliland iyo sidoo kale dadka reer Laascanood ay yihiin dad walaalo ah, wax kasta oo dhex marayna ay tahay in wadahadal lagu xaliyo oo heshiise laga gaaro. Musharaxan oo wax laga weydiiyey mowqifkiisa ku aadan is-afgaradka waa Somaliland iyo Itoobiya ayaa sheegay in ay ka xisbi ahaan heshiiskaas aysan arkin, ayna soo jeedinayaan in golayaasha baarlamanka la hor keeno, waxaana uu sheegay in heshiiska uu sii wadi doono haddii madaxweyne uu noqdo. Waxaynu tilmaannay in wax kasta oo Somaliland usoo kordhaya aynu waafaqsannahay. Xukuumaddu heshiis way geli kartaa, laakiin xeerarkeennu waxay tilmaamayaan in la keeno baarlamanka heshiis kasta oo xukuumaddu ay gasho. Annaguna wixii heshiis ah ee Somaliland ay ku jirtay waynu sii wadaynaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waxaa sidoo kale uu sheegay inuu dhisi doono Somaliland iyadoona heshiis ah, dunidana heshiis la ah haddii uu guuleysto, isagoo Xuseen muddo dheer u ahaa diblomaasi, islamarkaasina uu xoojin doono xiriirka Somaliland iyo wadamada muhiimka ah sida Itoobiya, Kenya, Ingiriiska iyo Maraykanka. Hadalka Cabdiraxmaan Ciro ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen xogo ku aadan in dowladda Soomaaliya si weyn u taageerayso musharaxan si uu ugu guuleysto doorashada Somaliland, waxaana ay xoguhu tibaaxayeen inay suurtagal tahay in kadib soo bixitaanka Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanba uu burburo heshiiska sharci darada ay wadagaleen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya hadalka Cabdiraxmaan Ciro waxay ku fasireen inuu yahay boor isku qaris iyo mid ololihiisa doorashada uu ku xoojinayo. Hase yeeshee, go-aanka iyo tillaabada uu ka qaadayo MOU gaas haddii uu ku guuleysto hogaaminta Somaliland uu yahay mid meel sii yaala, maadaama hore Cabdiraxmaan Ciro heshiiskaas uu u diiday, isagoo dalbaday in la caddeeyo waxyaabaha lagu heshiiyey oo shacabka iyo golayaasha baarlamankaba lala wadaago si uu noqdo mid cad oo looga bixiyo mugdiga iyo madmadowga badan ee ku jira. Shacabka gobolada waqooyi intooda badan ayaa si weyn u diidan heshiiskaas gardarada ah, waxaana Cabdiraxmaan Ciro arrintan uu ku weyn karaa taageero badan, gaar ahaan shacabka dhinaca gobolka Awdal oo iyagu hamuun badan u qabay in ninkan hogaaminta Somaliland uu yimaado, meeshana laga tuuro madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo loo arka nin khataro badan oo siyaasadeed u horseeday maamulkaas. Madaxweynaha Somaliland waxaa weli dhankiisa uu ku adkeysanayaa in loolanka Doorashada uu ku adkaysto uu galo, iyadoo inta badan saaxiibadiisa siyaasaddu garabkiisa ay ka baxeen oo ay awooddooda ku biiriyaan xisbiga Wadani, haddana ay u ololeynayaan soo bixitaanka Cabdiraxmaan Ciro oo ah ninka loolanka ugu adag xisbiga Kulmiye uu la geli doono. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa waxay ka dalbatay dowladda Kenya inay dhexdhexaadiso iyaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, si loo dhammeeyo khilaafka sii koraya ee Jubbaland iyo dowladda dhexe, kaas oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka iyo kabiyo diiditaankii Axmed Madoobe ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Axmed Madoobe ayaa kashafay wafdi qarsoodi ah oo loo diray magaalada Kismaayo, kuwaas oo ka shaqeynaya sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana loogu qancin lahaa Axmed Madoobe in uu dhinac ka noqdo qorshaha Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in magaalada Kismaayo uu ku qaabilay wafdi dhexdhexaadiyaala oo ka socda dowladda Kenya. Waxa uu sheegay in wafdigaas uu soo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Kenya ka codsaday inay ka shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi dhexdhexaadiyaala oo ka socda dowladda Kenya, islamarkaana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday inay ka shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdiga waxaa hogaaminayay xoghayihii hore ee fulinta IGAD. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ergeygii hore ee IGAD u qaabilsanaa Soomaaliya Maxamed Cabdi Afey iyo sidoo kale senatarkii hore ee ismaamulka Wajeer Cabdiraxmaan Colow. Madaxtooyada Jubbaland ayaa sidoo kale waxay baahisay sawirada xubnaha wafdigan. Arrintan ayaana waxay uga sii dari kartaa xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Axmed Madoobe banaanka uu soo dhigay arrintan la doonayay in si hoose loo xaliyo oo dowladda federaalku wafdigan hab qarsoodi ay ku dirtay. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa arrintan ku macneeyey in Axmed Madoobe uusan hadda diyaar u ahayn in la xaliyo xiisada kala dhexaysa dowladda federaalka, islamarkaana ay ka go-an tahay in doorasho dadban uu qabsado inta aan la xalin xiisada kala dhexaysa dowladda federaalka, si mar kale uu iskugu caleemo saaro magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana gebi ahaanba uu meesha uga saaro qorshaha ay doonaysa Villa Soomaaliya in muddo kordhinta halka sana ah ay ugu samayso. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo magacaabay laba wasiir oo buuxinaya boosaskii ay iska casileen xubnaha kasoo jeeda dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland ee caddeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tumatay xuquuqdii Jubbaland ay lahayd, islamarkaana ay tilmaantay in laga gudbayo shacabka ay matalaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa u magacaabay Axmed Nuur Sheekh Maxamed inuu noqdo wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha oo wasiiru dowlihii hore uu iska casilay. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa Cabdirashiid Maxamed Ducaale wuxuu u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya. Labadan kursi waxaa maalin ka hor iska casilay Cabdirashiid Jire iyo sidoo kale xildhibaan Dhaqane, kuwaas oo sheegay in ay u dul qaadan waayeen sida dowladda federaalku ay ula dhaqmayso Jubbaland, Puntland iyo Khaatumo. Magacaabistan ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo xiisada dowladda dhexe iyo Jubbaland ay kasii darayso, kadib markii Axmed Madoobe uu kulan deg dega iskugu yeeray xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala Jubbaland. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo hadda kusimo madaxweyne ka ah dalka maadaama uu maqan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa wuxuu u diiday inuu fasaxo oo Kismaayo ay aadaan xildhibaanada kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland oo uu casuumaad usoo diray madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe si uu kulan ugala yeesho xiisada Villa Soomaaliya iyo dowladda dhexe. Sida ogaatay warbaahinta, in ka badan 30 xildhibaan oo iskugu jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u tegey guddoomiye Aadan Madoobe, kuwaas oo u caddeeyey inay aqbaleen casuumaadii madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa diiday codsiga xildhibaanada ay doonayeen inay uga baxaan magaalada Muqdisho, waxaana uu faray in garoonka aysan ka bixi karin kana qayb galaan kulamada baarlamaanka oo bil dheeraad ah oo madaxweynuhu uu codsaday lagu daray. Sheekh Aadan Madoobe ayaa dalka hadda ka ah kusime madaxweyne maadaama safar uu jiro madaxweynaha qaranka, waxaana la sheegay in amar uu ku bixiyey in xildhibaanadan aysan ka dhoofi karin garoonka Aadan Cadde. Xogta warbaahintu ay helaysa ayaa sheegaysaa in guddoomiye Aadan Madoobe garoonka Aadan Cadde uu dhigay liiska xildhibaanada aqbalay casuumaadda Axmed Madoobe oo ka codsaday inay Kismaayo tagaan. Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada u sheegay In codsiga Axmed Madoobe uu ka horreeyey codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shaqo dheeraad ah baarlamaanka ka codsaday, muddo bil ahna qorshuhu uu yahay in ay xildhibaanadu fasaxooda dib u dhigaan, arrintaas oo baarlamaanku ay aqbaleen. Kulanka xildhibaanada Jubbaland kasoo jeeda iyo Aadan Madoobe ay yeeshaan ayaa kusoo dhammaaday isfahmwaa iyo hanjabaad, iyadoo xildhibaanadu ay guddoomiyaha u caddeeyeen in haddii loo diido inay u safraan magaalada Kismaayo aysan imaan doonin kulamada golaha, tillaabooyin kalena ay qaadi doonaan. Sidoo kale xildhibaanadu waxay ku hanjabeen in kulamada baarlamaanku aysan dhici doonin oo shaqada Xasan Sheekh Maxamuud uu codsaday aan la qaban doonin haddii safarkooda Kismaayo aan loo fasixin. Xubnaha kulankaas ka qayb galayna waxaa xogtan ay u xaqiijiyeen warbaahinta qaar ka mid a. Si kastaba, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa gebi ahaanba wuxuu diiday xildhibaanadan inay ka baxaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana si adag uu u difaacayaa qorshaha dowladda federaalka, iyadoo halis weyn Villa Soomaaliya u aragto in xildhibaanadan iyo sidoo kale Aadan Madoobe ay ku kulmaan magaalada Kismaayo, iyadoo suurtagal ay tahay in go-aan adag ay ka qaataan qorshaha iyo tillaabooyinka dowladda dhexe. Hore madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan ula qaatay xildhibaanada kasoo jeeda maamulkiisa oo uu ugu yeeray magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, isagoo kala hadlay khilaafka sii xoogeysanaya ee Villa Soomaaliya iyo Puntland, ayna soo saareen war murteed muujinaya in ay dhankooda ka xun yihiin xiriirka sii xumaanaya ee labada dhinac. Labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa u muuqda in isku wadda ay mar kale qaadeen, islamarkaana dagaal siyaasadeed ay kaga hor yimaadeen Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa, iyagoo diidan arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah ee Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso in waddanka ay ka qabsoomaan oo Axmed Madoobe u arko khatar weyn inay leeyihiin. Dowladda dhexe dhankeeda waxay sheegtay in kuwa diidan in doorasho qof iyo coda dalku aada ay tahay kuwa cabsi badan ay ka haysato in shacabka ay soo hor istaagi waayaan oo aan kalsooni ku qabin in ay kalsoonida shacabka heli karaan oo shacabku ay ku aamini karaan mar kale inay hogaamiyaan. Ugu dambeyntiina, doorashada dalka Maraykanka ee madaxweynaha iyo qaar ka mid a kuraasta sharci dejinta ayaa waxaa maanta looga dareerayaa waddankaas Maraykanka, iyadoo shacabweynaha waddankaas ay u dareeri doonaan doorasho. Waxaana ku tartamaya madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ee xilligan Kamala Harris iyo sidoo kale madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump oo isagu doonaya mar kale inuu soo laabto. Tartanka u dhexeeya hogaamiyahii hore ee da-da ah Donald Trump iyo Kamala Harris ayaa ah mid aad u culus marka la eego ra'yi ururinta hordhaca ah ee dadweynaha Maraykanka, taasoo muujinaysa sida labada musharaxaadka iskugu dhow yihiin. Dhankooda, Soomaalida Maraykanka ku nool ayaa si dhow waxay ula socdaan doorashada waddankaas, waxaana laga dareemayaa ololaha ka socda magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu ay ku badan yihiin, iyagoo qaarkood ay sheegeen inay aada u daneynayaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo sida uu maalgashi xooggan Maraykanku ugu sameyn lahaa qaaradda Afrika. Dhanka kale, dalalka caalamka ayaa dhankooda indhaha ku wada eegaya doorashada Maraykanka, maadaama Maraykanku saameyn toosa uu ku leeyahay dagaalada ka socda meelo badan oo ay ugu horeeyaan Bariga Dhexe iyo sidoo kale Ukraine. Si kastaba, doorashada Maraykanka natiijada ka soo baxda ayaa go-aamin doonta cidda xukunka ku guuleysanaysa. Cabsi badan waxaa dadka soo galootiga ah ee Soomaalidu qaybta ay ka yihiin ay ka qabaan in mar kale uu soo laabto Donald Trump oo horey u sheegay in qaxooti badan dalka dib uu uga celin doono haddii uu ku guuleysto hogaaminta Maraykanka. Ninkan da-da ah ayaa caadifaad gooni u haya Muslimiinta iyo Soomaalida, waxaana lagu xasuustaa dagaalka adkaa ee uula galay Soomaalida, iyadoo xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ay dhankeeda kula dagaalantay Trump sidii kursiga looga tuuri lahaa inuu ku fashilmo doorashadii hore ee uu kusoo baxay Joe Bidenna. Qayb ayay ka ahayd dadaalkii la geliyey. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqato, nagu soo biir, subscribe doo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, amaana.